Saboolnimadu ma ahan wax uu la dhasho ruuxa oo marnaba aanan ka herayn. Waxaan ka sheekaynayaa wiilkii faqiirka ahaa ee ku dhashay magaalada Paris 29-kii Maaj 1991-kii. Qoyskiisu ma ladnayn oo waa kuwa ka soo haajiray dalka Maali 1980-kii. Taasi ayaana ka dhigtay in uu noqdo wiil yar oo caan ku ah qashin aruurinta waddooyinka waaweyn ee caasimadda Faransiiska. Sanadka markuu ahaa 1998-dii. Xaqiiqdii waad garatay oo isaga waa N'Golo Kante. Sida iyo dhibaato badan kadib, magaaladii uu ka shaqayn jiray nadaafadeeda waxa uu ka soo dejiyey koobkii adduunka dhacdadii ka dhacday Ruushka 2018-kii. Waa loo mashxaraday oo weliba lagu heesay magaciisii. Doodna kama keeni kartid inuu yahayba mid ka mida ciyaartooyda ay sida weyn ugu faanaan bulshada muslimiinta ah. Sidoo kale doodi kama keeni kartid inuu yahay madaalaha kubadda cagta. Bal aan dul istaagno jaranjaradii dhibaatada lahayd uu u soo maray in sida tan uu magac kaga sameeyo dunida kubadda cagta, isla markaana uu noqdaba raaca dhise lala dhacay qaab ciyaareedkiisii, laguna tilmaamay mucjisadii marla aragga ahayd ee ku soo biirtay dunida banooniga. 2013-kii waxa uu ka ciyaaray horyaalka heerka saddexaad ee Faransiiska. 14-kii waxa uu ka ciyaaray horyaalka heerka labaad ee dalka uu ka soo jeedo. 16-kiina wuxuu gacanta u geliyey horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska Leicester City oo ahaydba koox aanan horay looga arag. 17-kii wuxuu mar kale ku guulaystay horyaalka ugu qaalisan qaaradda Yurub ee Premier League, wuxuuna qasnada u geliyey kooxdiisa Chelsea. N'Golo Kante hadda wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu mushaarka sareeya kooxda ka dhisan galbeedka London ee Blues. Taasi ayaanana baraysa xigmad weyn oo noqonaysa saboolnimada cidna dhaxal uma lahan. Waxaan ahay Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Laagsar muuqaalkan siina sheergaray oo gaarsii asxaabtaada. Mahadsanid.